Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta, soo dhawaada mar kale. Muuqaalkan waxaan uga hadlaynaa quumanka. Quumanku waa caabuq ama infection iyo barar ku dhaca quumanka, kuwaasoo ah laba nudo oo yaryar una wareegsan sidii ukunta oo kale oo ku yaalo gidaarka dambe ee dhuunta. Quumanku wuxuu saameyn karaa da' kasta, laakiin wuxuu ku badan yahay inta badan carruurta. Sababaha ugu badan ee quumanku waa fayrasyada sida flu viruska ee sababa hergabka caadiga ah ama bacteria, siiba nooca loo yaqaano group A streptococcus. Calaamadaha quumanku way kala duwanaan karaan iyadoo ku xiran tahay sababta, laakiin inta badan waxaa ka mid ah cuna xanuun, sore throat, xanuun marka aad wax laqayso, difficulty of swallowing, qandho ama fever, quumanka oo barara, enlarged tonsils, madax xanuunka, headache, qanjirro bararka hareeraha dhuunta, cervical lymph node enlargement. Ma jiro hab la hubo oo aad uga hortagi karto quumanka, laakiin waxaa jira waxyaabo aad samayn karto si aad hoos ugu dhigto khatartiisa, sida nadaafadda, inaad hergabka iyo dadka qaba ka fogaato, iyo inaad si guud nadaafadda afka iyo luqluqa u joogtayso, iyo inaad barafka iyo qabowga aad aad uga fogaato. Daaweynta quumanka waxay ku xiran tahay sababta. Haddii fayras sababa, caadi ahaan iskii ayuu u baxaa toddobaad gudihiis, laakiin haddii bakteeriya ay tahay sababtu, waxaad u baahan kartaa antibiotic. Haddii antibioticsku wax tari waayo ama 3 ilaa iyo 4 mar in ka badan uu soo laalaabto sanad walba, waxaad u baahanaysaa in lagaa qalo. Daaweynta kale ee kaalmaatiga u ah quumanka waxaa ka mid ah xanuunka iyo xumadda waxyaabaha yareeya sida paracetamolka iyo daawooyinka loo yaqaano non steroidal anti inflammatory drugs sida ibuprofenka, biyo milix ah oo lagu luqluqdo, nasiino iyo cabitaan fara badan. Waxaa jira dhibaatooyin quumanka laga dhaxlo haddii aadan daaweynin. Waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo peritonsillar abscess, oo ah in malax ku aruurto hareeraha quumanka, taasoo halis gelin karta noloshaada. Waxaa ka mid ah scarlet fever, oo ah caabuq bakteeriya ah oo sababa finan cascas, carrabka gaduud noqdo, calaamadihii quumanka oo kalena lah. Waxaa ka mid ah rheumatic fever ama qandhada rheumatic, oo ah dhibaato iyo halis aad u daran, kaana saameyn karta wadnaha, kala goysyada iyo maqaarka intaba. Haddii aad u malaynayso in quunku haayo, waa muhiim inaad la tashato dhakhtarka ENT-ga ee ku takhasusay cudurrada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka si aad u hesho daawadii ku habbooneyd xaaladaada. Muuqaalka waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen macluumaad aad muhiim u ah. Haddii aad su'aalo qabto ama aad macluumaad dheeri ah rabto inaad nala wadaagto, fadlan qaybta commentiska noogu dhaaf. Waana ku mahadsantihiin daawashada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.